Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo idin joogtaan, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad kusoo dhawaataan xubinteenii falanqaynta ee xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan Bariga Dhexe, oo aynu telefishin qaranka Somaliland inta badan aynu wax ka eegno. Barbarkayga waxaa fadhiya Cabdiraxmaan oo isagu aan wax ka weydiin doono xaaladahaasi. Cabdiraxmaan, bal waxaad warbixin naga siisaa xaaladii Bariga Dhexe iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday iyo jawiyadu yeeshay.
Khadar, waad mahadsantay walaal. Waxaan ognahay Bariga Dhexe in xaaladiisu dee waa sidii odhan jiray Bariga Dhexe tahay oo kasii dartayba. Adduunkii wuxuu wadnaha farta ku hayaa in dagaal full scale oo dagaal gobolka o dhan ku baaha inuu dhaca laga cabsi qaba, kadib markii Iiraan ay dhowaan wiigga hore weerartay Israa'iil, oo laga cabsi qaba Israa'iil weerar inay iyaduna ku celiso ay ka jawaabto. Iiraanna waxay sheegtay haddii ay Israa'iil soo jawaabto inay iyaduna tiitu ka daran ay ku jawaabi doonto. Marka waxa u dambeeyey, haddaynu halkaa ayna ka bixin qodobkaas, Maraykanka ayaa xalayto waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen Israa'iil iyo Maraykanka ka hadlayeen arrimaha laga falaqeynayey. Israa'iil waxaa lagu qanciyey in jawaabta ay ka bixinayso weerarka Iiraan uu ku koobnaado goobaha militariga iyo goobaha sirdoonka iyo ciidamada noocaas, laakiin aan la weerarin goobaha nuclearka Iiraan. Hubka nuclearka ay ka dhaliso, hub maaha macnihii hub lama dhaha Iiraan, laakiin waa xarumaha nuclearka. Marka nuclearka waxaa loo isticmaali karaa, nuclearka waxaa loo isticmaalaa xagga tamarta laga dhaliyo. Marka hubun maaha, markaa lama caddayn, laakiin goobaha nuclearka Iiraan inay weerarto, inaan weerarin ayaa lagu qanciyay Israa'iil. Marka warka saaka ugu dambeeyay wuxuu ahaa in Israa'iil ay ku qanacday inaanay weerarin goobaha nuclearka Iiraan. Taas waa mid.
Marka maxaa sababay inaan weerarin? Maxaa lagu qaasay?
Waxaa laga baqayaa haddii goobaha nuclearka la weeraro in khasaaro baraaran ka dhasho oo Iiraanna ku jawaabto jawaabta tuka weyn oo goobaha nuclearka Israa'iil iyaduna weerarto. Oo nuclearka waa la weerar karaa. Marka sawaariikhda adduunka waxay marayaan in waxaa jira gantaalo dhulka hoosu geliya 20 mitir ama 30 mitir. Marka xataa haddaad dhulka hoostiisa geliso waa la weerari karaya. Marka taa in dagaalku aanu sii fidinna qayb bay ka tahay. Waxaa kaloo saaka iyadana u weynaa, Khadar walaal, Xisbullah oo iyaguna war soo saaray maanta waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil oo doonaya koonfurta Lubnaan inay galaan ee lugta ku gelayay inay halkaa dhaafi kari waayeen, mari kari waayeen.
Marka maxaa sababay in dhaafi waayeen?
Sideedaba ciidamada lugta marka la isku yimaado, waxa dagaalka inta badan ku guuleystaa ciidamada hore lugta ugu dagaalami jiray, oo Israa'iil inta badan gantaalo iyo weeraro xasma isticmaashaa. Marka 2006-dii waan xasuusanaa Xisbullah iyo Israa'iil markii ay koonfurta Lubnaan ku dagaalameen, Israa'iil waata ku fashilantay. Marka Lubnaan waxay leeyihin dhufaysay leeyihin Xisbullah Lubnaan koonfurteeda waxay ku leeyihin dhufaysyo iyo meelo ay galaan. Marka hubka waaweyn ma shaqaynayo, tababar ma marka yaa meeshii garanaya deegaankii cidda garanaysa ku xiran tahay. Marka Israa'iil inay way dhaafi kari weydey koonfurta Lubnaan oo Xisbullah way u jirab dhigeen. Taasina waa warkii u dambeeyey saaka waxaa soo saaray Lubnaan. Dhinaca kale Xisbullah waxay soo saareen sheegeen in sawaariikh ciidda ka badan 24-ka saacadood u dambeeyey ay Israa'iil harka kaga dhigeen, oo warbaahinta xataa reer galbeedku ay qorayso wax qarsoon aanu ahayn, oo dadkii Yuhuudda ahaa ay xalayto meelo badan oo waqooyiga Israa'iil ay hurdo loo diiday oo sawaariikhdii Xisbullah ay harbeeshay. Taasina iyaduna qayb ahayd oo siday soo saarayaan warbaahinta Carabta iyo warbaahinta kale reer galbeedkuba ay sheegayaan. Inahaasa ugu dambeeyey. Dee dhinaca kale Israa'iil weli waxay sii wadaa dagaalkii ay ku haysay dhulka Gaza, oo iyaduna maalin kasta ay intaasoo 100 qof ku dirayso hawsha wada socota iyadana.
Waa hagaag Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay. Jawaabta Israa'iil laga filayay inay Iiraan weerar ku qaado, iyada halkay wax marayaan?
Waa tan aan kuu sheegay, waxay marayaan waxaa lagu qancinayay Maraykanku wuxuu ku lahaa waa inaydaan weerarin goobaha nuclearka ah. Marka hore Israa'iil wax madax adayga nimankan haysta waa nimanka u macangegsan Yuhuudda, xisbi macaangaga haysta, ninkan adoo Yoav Gallant ee gaashaandhigga haysta, Benjamin Netanyahu raggan iyo ninka Daniel Hagari fayeenkaa. Marka waxay doonayeen in ay nuclearka Iiraan meelaheeda weeraraan. Marka waxaa laga baqay dagaalku inuu sii fudo. Marka waxa u eegtay Maraykanku waxay ka baqeen in Israa'iil ay Maraykanka lugaha u geliso dagaal aanu xilligan awoodeyn, oo doorashooyin baa kusoo socda, ma garanaysa. Markaa taas iyadoo halkaas ku dhamaatay.
Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Inagoo weliba falanqeyntana weli soo guda jirnaa, waxaa la sheegaya warar ku saabsan dalal adduunka oo taageero weyn muujinayay Falastiin. Arrimahaas iyada maxaad naga siin kartaa warbixin?
Qadiyadda Falastiin marka la ego, aynu soo bilowno dagaalkii ay Xamaas ku qaaday koonfurta Israa'iil ee 7-dii Oktoobar, wuxuu soo nooleeyey marka dadka marka laga tago dadka dhintay oo ilaa dhowr iyo 40,000 imika dad badan horta ku leedahay marka runta laga hadlo.
Haddana qadiyada Falastiin usoo nooliyey.
Waay.
Dalal badan baa maanta doonaya inay aqoonsadaan Falastiiniinta aqoonsadaan. Maanta waxaa ka mid ah Mexico. Israa'iil gabadha madaxweynaha maanta waxay sheegtay in ay go'aan ku gaarayso inay aqoonsato dowlad Falastiin leedahay. Oo warkuu dambeeyay saaka waa haweeney baa madaxweyne ka Mexico oo Latin America waxay doon ku dhawaaqday inay doonayso inay aqoonsato dowlad Falastiin leedahay.
Mexico.
Sidoo kale Nicaragua dalka la dhaahdo ayaa iyaguna maanta waxay sheegay inay cilaaqaadka u jareen dowladda Yuhuudda Israa'iil, cilaaqaadka inay u jareen diblomaasiyadeed inay u jareen. Labadaasba waxay taageero u yihiin qadiyadda Falastiin. Ee dee magaranaysa adduunku markii hore iska dhagamariyey, maanta markii ay intaasoo qof ku dhinteen waxay u eg tahay in qadiyadda Falastiin adduunku aqoonsanayo. Dadka dhintayna waa dhinteen. Dhinaca kale, Khadar walaal, waxaa jirta dowladaha ku jira Qaramada Midoobay 10, golaha ammaanka Qaramada Midoobay waa 15 ay ka kooban yihiin. Shan baa joogta ah, 10-ka aan joogtada ahayn ayaa maanta waxay taageero muujiyeen in ay ku dhawaaqeen in Israa'iil joojiso weerarada ay ku dilayso ciidamada Qaramada Midoobay la UNIFIL ee koonfurta Lubnaan. Oo shalayto darad waxaa jirta in ay ciidamo ka tirsan nabad ilaalinta Qaramada Midoobey koonfurta Lubnaan ay Yuhuudda dishay. Marka ciidamo Sri Lanka ah ka socda oo Qaramada Midoobey, magaca Qaramada Midoobey bay bartaa ku dileen. Marka adduunka dhan baa ka qayliyey oo waad garanaysaa in Qaramada Midoobey dagaalku ma jiraan, nabad ilaalin bay u joogaan. Marka waxay yidhahdeen Xisbullah soo dhex maraya, saasay u weerarayeen.
Saa daraaddeed.
Saa daraad bay u weerarayeen. Marka waxaa loogu baaqay oo adduunka ka hor yimid in Israa'iil, macal Ruush baa kusoo beeray, macal Chinihii, in ay ka waantowdo in ciidamada Qaramada Midoobey UNIFIL halkaa jooga ay weerar beegsato, dee dagaalka Xisbullah iyo ay kala saarto Qaramada Midoobey. Dhinaca kale waxaa jirta iyaduna in Guterres, ninka xogeyaha guud Qaramada Midoobey, uu isna taageero adduunyada ka helay oo dhaleecayntii Israa'iil ku dhaleecaysay maalintii dhaweyd inuu xagga u janjeersan yahay, u janjeersan Falastiiniinta ay ku dhaleecaysay, adduunka o dhan taageero ka helay Qaramada Midoobey, golaha ammaanka guud, in Israa'iil waxa ay ula timid ama ay ku eedeysay Guterres ay yihiin waxa waxba ka jirin. Marka Yuhuuddi waxa u egtahay, Khadrow, in xataa Qaramada Midoobeyba ay dhaleecayn markay si ay waxooda u wataan.
Dhaleecayn kala.
Marka laakiin adduunka oo dhan ayaa kusoo koobmay oo Israa'iil laga wada hor yimid.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Dee dagaalku ma cusbo oo muddooyinka u dambeeyeyba dee jawi wejiyo kala duwan buu yeelanayay. Ilaa iyo dee xasuuqii inta badan ka socday muxuu ahaa Falastiin oo Israa'iil dee weerar badan ku qaadaysay. Bal dagaalkan markaan dul istaagno, weji noocuu yeelan karaa marka?
Dagaalka horta adduunyadu waxay ku dadaalaysaa maanta, Khadarow, in dagaalkaas aanu sii fidin, inkastoo marka lagu macneeyo afka bariga dhexe la joogo, qofka bariga dhexe jooga dagaalku uu fidsan yahaba already imika oon wax ka maqan aanu jirin, oo Yemen baa ku jirta, Xuutiyiintii baa ku jira, Iiraan baa dhinaca kaga jirta, Xisbullah, Lubnaan, Gaza. Dee maxaa harsan? Dalalkii Khaliijku ma harsan lacagta lahaa oo iyagu noloshooda ilaashanaya. Marka adduunka horta wuxuu ku dadaalaya inaanu dagaalku sii fidino, full scale war waxa la dhahdo ama dagaal baaha oo toos laisku adeegsado unbaa laga ilaalinaya.
Baaha.
Laakiin Israa'iil wax allo waxay samayn karaysay ee dagaalkaasi ku baahi lahaa way samaysay, laakiin adduunyada gacanta hayso intaasoo reer galbeedkii iyo dalal kaloo Carabayaba imika dadaalla ku jiraa, doonayaan in xal diblomaasiyadeed la helo ama xal siyaasadeed.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Waxaad carab ku dhufatay in adduunyadu ay gacanta ku hayso Israa'iil oo ay leedahay dagaalkaasi fidinna oo ay muxuu ahaa ilaalinayso. Dhinacana waxaa ka barbar socdaa in shacabkii Falastiin la xasuuqayo. Iyada miyaan aanay ka wanaagsanayn in shacabka muslimiinta ee la laynaya ee xasuuqa lagu laynayo in dhiiga dagaalka laga joojiyo?
Waxaa la sheegaya Xamaas dagaalyahanadu ilaa 200,000 baa lagu qiyaasaa. Dee may xataa 4000 may dilin, 200,000 way dagaalamayaan. Dadka dhintay waa 40,000 oo waa maati, waa dumar iyo caruur iyo waayeel. Dadka Xamaas marka la sheego ama madaxa dilaan ama ha ka dilaan xubno firfircoone, dee 4000 ama 3000 ma gaarhaan. Marka xadafkiina uma dhowaa, iyaguna dagaalka way wadaan oo niman macangegiin oo haysta Israa'iil ayaa wadaa. Marka kaa loo taag waa, laakiin waxay leeyihin bal adduunka inaanu dagaalku nagu sii fidin oo saliidaha iyo dhulkan Hurmus iyo marinka kale, badda Cas iyo dhulkan aanu xidhmin, oo dee haddii Iiraan iyo ay weeraraan Israa'iil iyo waddanka kale, dee waddankuusii markaa saas ma ilaalinayaane, laakiin kan loo taag waa isaga way joojin kar waayeen.
Waayahay Cabdiraxmaan, su-aal ka mid ah halkaasaan kaa weydiin doonaa. Marka haddaba adduunkii dagaalka joojin kari waayey, haddaba waa dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Falastiin oo dad muslimiina la xasuuqayey oo muxuu ahaa diyaarad lagu garaacayo.
Miyaana halkaasi ka muuqan in adduunku maslaxadiisa ka eeganayo qura in dagaalkaasi aan Israa'iil aan muxuu ahaa la go'doomin oo aan Israa'iil laga awood badan, wadamadaasina aan isku soo raacin, kadibna Israa'iil aan la jebin? Miyaana maslaxada ka muuqan?
Waaba xaqiiqada jirta, wax kale maahaba. Waa Israa'iil baa la ilaashanaya oo Israa'iil inaanan iyada aanay magaranaysaa go'doomin, waxay wadana sii wato, hubna la siinayo, lacagna la siinayo, wax walba la siinayo.
Halkana dagaalkeeda ka wada.
Dagaalkiina wadato. Ta ka sii xuma, Khadar, waxa weeyaan in Qaramada Midoobay fashilanta iyaduna, oo Qaramada Midoobay adduunka waxa loo sameeyey in nabadda adduunka ay ilaaliso, oo markii dagaalkii labaad adduunka dhammaaday baa maxaynu ku kala nabad galaa adduunyadii, aynu samaysano urur inoo wada dano aynu nabadda adduunka ku ilaalino. Qaramada Midoobay xogayihii guud baaba la eryanayaaba. Macni maanta Qaramada Midoobay halkay gaadhay hore meel ay u gaadhay ma jirto. Xataa dagaaladii hore xusaalo Qaramada Midoobay Israa'iil waxaa looga taagi lahaa xogayihii guud ee Qaramada Midoobay waaba dhaleecayna sayo dalalkii markii dambe usoo ka ridayaan. Marka Qaramada Midoobay horta fashilaada u weyn ku dhacday. Marka waxaa leeyahay imka Qaramada Midoobay hala kala diroba, waxalla wax meesha u yaalla mar haddaanay waxba qaban karayn, waxay dagaal la joojin karayn oo ciidamadeeda xataa lagu weerarayo koonfurta Lubnaan.
Awood Awood u yeelin weydo.
Saasaa markaa imka halkaasay maraysaa.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan, ugu dambeyntii baynu soo gaarnay. Maxaa la filan karaa marka dagaalka? Maxaa laga filan karaa?
Wallaahi lama garan karo marka xaqiiqada laga hadlo, laakiin haddii fafaalaha siday dadku qaar sheegayaan aynu yar dulmarno, dagaalku waxaa leeyahay wuxuu ku dambeyn doonaa in Israa'iil aanay hadafkeedana gaadhin, Xamaas meesha ka bixin, Xisbullahna meesha ka bixin, dad badanoo maatiina dhintaan, Kuwa dhaqaalo badanna uu ku burburo.
ku baabaan meeshaas.
Marka ugu dambeyntana Israa'iil marka hadafkeeda ay sheegayso waa hadaf aan la gaari karin bay ku tilmaameen dadkan falanqeeya. Israa'iil hadafkana dhigato waa hadaf aan la gaari karin, waayo ummad dhowr boqol oo kuna dee hub laguma dhamayn karo. Waxbay burburin, dhulbay qabsan, laakiin afkaartii Xisbulla iyo afkaartii Xamaas dee meesha kama baxayaan.
Kama baxayaan.
Markasta dad sida baa noolayo dagaalka wadaya. Laakiin arrinka u weyne maanta la sheegaya laga hadlaya waxaa Israa'iil see nabad ugu doonayso in ugu noolaato. Israa'iil waa dal quwad leh, waa dal dhaqaalo fiican leh, wadamada bariga dhexe ugu dhaqaalo badan. Sida iyadu mustaqbalka doonayso inay nabad ugu noolaato ay su-aal ka taagan tahay, waayo dalalkii bariga dhexe wada awood bay yeesheen, hub baa la isticmaalaya, gantaalihii waxaa laga soo ridayaa, Xuutiyiintu gantaala Yeman ka ridaan Gaadhaya Talaabiib ku dhacay maandhow.
Toos buu gaadhaya.
Xisbullah way soo ridayaan, Iiraan barta kasoo warta waa arkaysaa, nuclearka bay samaysanaysaa, Bakistan nuclear bay leedahay, Turki waa laga yaabaa inuu markaa dalalkii muslimka ku xeeraa way horumarayaan, hub bay samaysanayaan.
Diyaar baan u yahay.
Ha, marka Israa'iil se iyadoo nabad ugu noolaan doonto mustaqbalka ayaa u taala.
Waa sax. Aad baad umahadsan tahay daawadayaalkaas. Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Hayaan oo aanu falanqeyn ku sameynaynay xaaladda bariga dhexe iyo dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyey baa kasoo cusboonaanayey, taasi oo wejiyo kala duwan ee dagaalkaasi yeeshay, islamarkaasna falanqeynteennan aanu ku eegnay. Waxaan ila socodsiinayay anigoo Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Bulle. Intaanu falanqeyn noocan oo kala kulmi doono, aniga Cabdiraxmaan baan iga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsantahay. Shukran.
Ay.